Shir qaadhaan loogu ururinayay dhammaystirka dhismayaasha qabyada ah ee sariibadda suuqa Waaheen qaybta hiliblayaasha ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee caasimadda uu ka mid yahay duqa magaalada Hargeysa, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ayaa haweenka sariibadda Waaheen ee loo dhisayo dhismayaashaasi waxay halkaasi ku soo ururiyeen qayb ka mid ah qaadhaanka halkaasi ay ugu talagaleen oo ay iska soo ururiyeen.
Waxa weeyaan 64 aqal waa qaybtii dunsaneed, anigoo ah Faadimo Faarax Guuleed. Markaa dabadeetana lacagtii waa tan, waxa weeyaan 5200.
Islaantaasi way ku dadaashay, way shaqaysay, meel walba way martay, lacagtaa way keentay. Anigana 1000 baan ka soo helay, $50 baan ku xukunnay. Maayirkuna wuu ku mahadsanyay sidaa wanaagsan uu naga yeelay.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa u mahadnaqay haweenkaasi kaalinta ay ka qaateen qaaraan ururinta la doonayo in lagu dhammaystiro qaybaha qabyada ka ah dhismaha sariibadda hilibka ee suuqa Waaheen, isagoo oo sheegay in qaybaha ka dhimanna ay iyagu ka dulqaadayaan islamarkaasina ay dhammaystirayaan.
Dib u qiimeyn baan u soo samaynay. Waxaa la yidhi two blocks ka hadhay waxaa ku baxaya dhowr iyo 40,000 injineerada. Haddii Ilaahay yidhaahdo berri subaxna waa la bilaabi doonaa insha Allah. Contributionku kuma waajibha qolada meeshu ka dumsan tahay oo qura. Waxa weeye afarta block in la wada dhisay ahayd, hadday laba dhismeen waxa weeyaan dee waa wix laydin wada dhisay oo idinka dhexeeya. Qolada kalena waxaan leeyahay soo bixiya intaanay noqon in dee la isqabsado. Dad waxaynu nahay wada shuraaka kuna shuraaka ah, shaqa ay wada qabanayaan.
Geesta kalena isla maanta ayaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Solteelko waxa uu kormeer ku soo maray xaafadda Sheekh Nuur oo ay ka socotay hawl lagu bannaynayo jid dheer oo isku xidha degmooyin fara badan oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Xildhibaan Xasan Cabdi Xasan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada Gacanlibaax ayaa iyana waxay ka warbixiyeen qaabka halkan hawshu ay uga socotay.
Afar degmay martaa, mudane maayar, waxaan kuu sheegaynaa weli hortaa waddadaa cid wax ka qabatay ma jirto.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo ku-xigeennadiisa. Awaamiirtii maayarku uu farayna sidoodii uga soo baxay. Waxaannu idin leenahay xaqa aad nagu leedihiin ka gola deegaan ahaan waa helaysaan.
Caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid Solteelko isagoo halkaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaanu in badan ka fikirnay, ma nin contribution haysta unbaa oo xaafadihii ladnaayee magaalada koonaheegun baynu ka shaqaynaa, mise xaafadihii danyarta ahaa? Markii hawshaa golaha deegaanku isweydiiyey, waxaa la qaatay in laga shaqeeyo muxuu ahaa xaafadihii danyarta ahaa. Waddadaa ka soo bilaabantay akademiyadda ee degmada Koodbuur ilaa degmada muxuu ahaa Gacan Libaax markii hore ku istaagtay, iminkana Gacan Libaax ilaa Macalin Haaruun yaanu sii wadaynaa insha Allah.